Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan muuqaalada magaalada gudaheeda aan ka sameynayno uu kamid yahay. Dadka hore noola socday aad u mahadsan yihiin. Dadka hadda nagu cusub muuqaaladan dib ka arki doono waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Dadka page-ka nooga xirnayna cudurdaar waxaa leenahay naga raali ahaada, ciladaana qabsaday, saas darteed idinkaga maqannahay. Waxaa maanta muuqaalkan ku dhex mari doonaa bartamaha magaalada Muqdisho degmooyinka ah Cabdicasiis, Shangaani, Shibis, Boondheere, degmooyinkaasaa dhex marmareynaa maanta. Meelo badan aan ku tegi doonaa. Hadda wadadan wadada Kaaraan ka imaaneysa waaye, saana Cabdicasiis ay noqonay. Xeebta waxyar waxaa islaa bal kaamirada ku qabo, inkastoo qoraxda waqtiga ay tahay aysan xoogaa shucaac ay sameyneyso, badii qoraxda is hayaan ujeediin. Maasha Allah, wadankeena wadan nimco barwaaqo, wadan Ilaahay wuuna siiyey wallaahi, alxamdulilaah. Waa kasoo dhaqaaqay anoo biyaha badda taabanin, aa waxyar idiin soo duubo, waana kasoo tegin. Hadda saa markaan soo aadno hoteeladii xeebta meelihii laga galay, dhinac walbaa laga galaa. Hadda dhankan waa laga geli karaa, inta waa laga galaa, halkan hoteelada waaye, laakiin meelaha la dhex maray leeyihiin oo laga dhex tegi karo. Waxaa uga faa'iideysana maadaama badina aan soo marnay, dhul barwaaqa aa dhex mareyno, malaayga qaabka Soomaalida ay ula dhaqmaan markii badda laga soo saaray kadib, wax badan banaanka oolaanayo, wax badan mooto lagu soo raraayo, waxaas ma fiicno, xaqiiqatan ma fiicno, caafimaadka ma u fiicno. Waa in laga taxadaro markii lasoo qaadayo kaleeto. Firiijyo waxaa jiraan gawaari inta la dhex saaro lagu shaqeysan karo. Waxaa jiraan darmusyo waaweyn oo barafka keedin karo oo lagu dhex ridi karo. Inta aad gadanaysid xitaa 100 process aa sameyn kartaa, maadaama shaqeysanaysid wax shaqadaada badqabkeeda u fiican, bulshadana u fiicanaa sameyn kartaa. Mootaa lagu soo raraa, mootadii wax badanay jaam ku jiray, qoraxaa ku dhacayso, waana wax Ilaahayba uu noogu nimceeyey. Badda markii laga soo saaran horeyba ruuxdiisa ay ka baxayso intuu noolyahay, intuu biyaha ku dhex jiro. Marka taana waxay iga tahay baraarujin. Meelaha markaa maraysid kaamirana aa wax ku duubeysid, waxaa tahay geesi. Macnaha dadku mootooyinka dhinacyada iga maraayo, mooto kastoo ag maraysa waxaa leedahay daf, waa kaa tafa, waa kaa tafa, kaamirada cabsi cabsi aa lagaga dhigaa. Oo waxaa dhacayso inaa xitaa wixii adigoo saa rabta inaa u duubato aada u duuba karin. Haddii dhinaca kasta mootada kaasoo martaba duf ay ku dhahdo, waxaa is leedahay wadnahay afka ku keenayaan. Anaga laakiin waa la qabsada, waxaa saa ugu dhex jiray. Daf hadday dhahaan waa kasii socdaale, ma u joojiyo. Waa aragtaan santaraalka magaalada muuqaalkan ku dhex marmareynaa. Meelahan oo dhan meelaha aada u taqaanin waaye, laakiin qeybtan abaarmantiyadan guryahan isku eg eg oo saan u dhisan way iga dhex baxeen, maasha Allah, qurux waaye. Meel fiican way ku yaalaan, si qurux badan waa loo dhisay. Eriyadan nadaafadeeda ceeb ma lahan, nadaafad daro laga sheega hadda kuma muuqato. Guryo qadiimiyaha u badan, inkastoo ay jeclaanayaan guryahaas qadiimiga in dib u habeen lagu sameeyo. Waxaa jiraan dad maqan oo xilligii Siyaad Barre ka hor ama dowladii Siyaad Barre markay dhici rabtay wadanka ka tegay, dhulalkoodana meelahan santaraalka magaalada meelo maasha Allah ay ku yaalaan. Dadkii waxaa laga yaabaa markaasoo kaleeto waalid inay ahaayeen, dukumentiyadii inay ka dhumeen, amaba inay xitaa calal aqal haystaan, waalidkii inay dhinteen, ilmihii inay ilmo qurbo ku dhashay oo aan wadankiiba looga sheekeynin. Negative maana positivekiisa dhanaa loo sheegin inay yihiin wax ka maqan iyo wax kale aysan kala ogeyn. Waxaa jiraan dad oo dukumentiyo haystaan oo ayaga laftirkooda dhulkooda meeshuu ku yaala aan garanaynin. Intay koley dukumenti haysato oo dhulkooda meeshuu ku yaalay inay ogaadaan rabo, amaba dukumentiyadaas inay iibsadaan, maadaama aysan wadankii ku nooleyn, inay iska iibsadaan rabo xitaa.
Waa kala shaqeyn karnaa arrintaas oo WhatsAppka cod noogu soo reebi karaan. Waa idin kala shaqeyn karnaa markaa idin dhaheeno wicitaanka taleefanka dhicitaankiisa way adag tahay, sababtoo ah intaasoo kunoo qof ee Soomaaliyaha qof walba wuxuu rabaa in shaqo loo qabto. Marka hadal laguma wada xalin karo. Dadka codaa isku soo reebnaa. WhatsAppka nambarka wuxuu saaran yahay profilka WhatsAppka, cod noogu soo reeb. Codkaas aa noo soo reebtid, anagana insha Allah cod kale kugu soo jawaabeynaa. Almuhim, laakiin magaalada hadda meelahan guryaha oo centraalka magaalada ku yaala dadka lahaa ay maqan yihiin amaba aysanba waxba ka garanaynin, magaalada hami u haynin. Horta waxaa dhihi lahayn magaaladan magaaladiini waa kusoo dhawaada. Waa magaalo fiican, aada u qurux badan, jawigeeda uu macaan yahay. Dee qof walboo Soomaaliya uu ku qanci karo. Waxaa laga yaabaa qofku markaa dhahaya ereygan ah magaalo aada u qurux badan iyo madharka magaalada uu ka arkayo inuu is yiraahdo, "Masaanay qurux u taqaana? Adduunka maada arkinin miya?" Wallaahi dunida wadanka ugu quruxda badan aniga indhahaygu kuma raaxaysanayaan, laakiin magaalada Muqdisho meesha ugu foosha xun waxaa laga yaabaa inay indhahayga ku raaxaystaan. Ha u qaadanin markaasaas ku dhahaa inaa cunsuri ahay. Cunsuri ma ihi, laakiin wallaahi markaan arko dee qof ku faraxsan daare islaameed isku soo duuduubayo, ku dhahayo wadan hebelaa tegay, sawiraa iskaga soo qaadqaaday, farxad zaa-ida muujinaya liajli inuu meel qurux badan tegay ku faraxsan, aniga waxaan is iraahdaa dabcan meeshaas hataa tegi laheyd ama aad joogi laheyd saameyn ma kugu yeelan lahayn, sababtoo ah wadankan ani malihi. Si kasta hadduu dhalo yahay dee ani Soomaaliya waay mala dhahayo, laakiin Soomaaliya meel kamida haddaa taaganahay oo qurux badan oo la yiraahdo, "Wow, dalkan Soomaaliya waay," way farxad gelini. Dhulkan waa dhulkii laga jijibiyey ee u dhowaa Godka Jilacow, dhulka dariska la ahaa waay. Wasaaradda caafimaadka ma ahayd magaceeda, koley wax saasaa ku yaaleen xilliga dowladda dhexe Siyaad Badhan. Marka waxa farxad gelinaya aniga number one waa wadankan asaa magaciisa wataa, asaa kasoo jeedaa. Xaaladan hadda uu ku sugan yahay oo ku faraxsanahay, noloshaa kula noolahay 100% waa ku faraxsanahay, qanaaco 100% ha ku qabaa, alxamdulilaah. Ilaaha uga mahad celinaa nicmooyinka uuna siiyey. Dee daarahaas quruxda badan leh iyo laamiyada dhalada ah iyo laamiyada wada cagaarka ah dadaa samaystay, waa sameysan karnaa. Ani saasa aaminsanahay. Meeshaas sida ay tahay oo adi aa ku faanay sidaa leedahay, dunida wadan hebelaa ka yimaado saan saan ahoo qurux badan oo kan kan ahan ka imid aa leedahay, kanaa ka dhigi karnaa, waa ka dhigan karnaa annaga. Maantay nadaafad bisaa naga maqan. Nadaafad haddii la helo, dhirtani si fiican wadanka loogu talaalo, marshabiyeedyada dhir lagu abuuro, dee wax aan meel kale uga baahanahay malahan. Aaduu dalkeenu u qurux badan yahay. Cimilo taqayal 12-ka bilood ee sanadka inaa maro iska khafiifa wadan kartid, oo micnaha shaati yar iyo fanaanad yar aad meeshaa rabtid ku mari kartid. Nicmadaana haysanaa, alxamdulilah dhaha. Wallaahi alxamdulilah dhaha, ilaah uga mahdiya. Waxaa haysanaa mida kale meel dumarkii ay wada asturan yihiin oo indhahaaga dumar qaawanaysan ku dhaceynin. Ragga caafimaadkooda xitaa ma u fiicno. Aragtida wadamada ajaanibta ay ku nool yihiin oo dumarka qaawan ay arkayaan, caafimaad ahaan, jir ahaan iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda intaba ma wanaagsan. Dumarka laftirkooda ragga buumooyinka wadwatoo qaawan ay ku arkayaan oo dee dhinacyadooda socda ma u fiicno. Dee Ilaahay markuu dhahayo indhihiina laaba rag iyo dumaro, dee maslaxa ku jirta, caafimaada ku jiro. Marka wadan diintaada aa ku macnaha si raaxala kula noolaan kartid, jirkaaga si raaxala kula noolaan kartid, maskaxdaada si caafimaad aa kula noolaan kartid, wadankaaga nicmo nicmo lagu daray waaye. Walaahi qofka Soomaaliya jooga la dareemi kara. Dadka ka maqan, dadka joogan waxaa laga yaabaa inay ku tamininayaan inay ka tagaan oo meeshaan meel aysan ahayn, laakiin meeshaan meel usoo xiisi doontiin waaye. Taas iga qora. Waa idin salaama. Iskuuskii Siinaaya imaanay. Wasalaamu calaykum.